Xidhnow Badda Cas 24.
ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Xarunta daaweynta sixirka iyo jinka ee Diburaxmaan oo saddexdii bilood ee u dambeeyey ka howlgalaysay gudaha magaalada Boorama ayaa soo gebagabaysay howlihii shaqo ee u joogtay gudaha magaalada Boorama. Xaruntani oo uu ka howlgelayay Sheekh Jaamac Wadaad, islamarkaana daawooyin kala duwan uu fidinayay dadka la ildaran xanuunada kala duwan ee sida jinka iyo sixirka. Haddaba dadkii iyagu ku xidhnaa xaruntani ayaa u mahad celiyey sheekha, waxaana ay tilmaameen.
18 sano ayaabaan xanuunsanayay. Maalintii aan lay keenay meel lay keenay warumaan hayn. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad badan buu iga siiyey. Alxamdulilah, intii halkaa lay keenay caafimaad baa Ilaahay siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Sheekhaasi nala dadaalayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, meel aan laygeyn ma laha inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Inta af Soomaaliga lagaga hadlana lug baan ku soo maray. Waxay soo martay tii oo qofkay garanaya aan ka baxsado. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa, sheekhana waan u mahadnaqayaa.
Gabadii waxaa hadlay Sheekh Jaamac Wadaad oo isagu saddexdii bilood ee u dambeeyey ka howlgelayay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana daawooyin kala duwan u fidinayay dadka la ildaran xanuunada jinka iyo sixirka, ayaa sheegay inuu maanta si rasmi ah usoo gebagabeeyey xaruntani oo saddexdii bilood ee u dambeeyey ka howlgalaysay gudaha magaalada Boorama.
Insha Allah saaka waxaan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan bulshada waxa weeye ku dhaqan gobolka Awdal iyo intii kale waxa weeye kusoo tala jirtay insha Allah inay xarunta waxa weeye kasoo qayb galaan in insha Allah saaka gabagabeynay xaruntii waxa weeye Booramay, maadaama waxa weeye 3 bilood insha Allah ay ka howlgelaysay waxa weeye xaruntu magaalada. Insha Allah Ilahay idinkiisa dad badan baa ay xaruntu la kulantay oo waxa weeye maaragtay duruufaysan oo xanuuno kala duwan waxa weeye runtii ay hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mida waa noo xaliyey. Xaruntu insha Allah waxay ku jahaysan tahay iminka insha Allah Ilahay idinkiisa socdaalkan kan xiga inay maaragtay gobolka Saaxil ay ka howlgasho, magaalo madaxiisa waxa weeye Berbera. Insha Allah halkaa ayaan waxa weeye muddo insha Allah bulshada waxa weeye ugu adeegi doonaa. Marka insha Allah gobolka Saaxil iyo inta ku dhaqan waxaan ogeysiin doonaa insha Allah Ilahay idamkiisa ayaamaha soo socda insha Allah xaruntu maaragtay ay ka howlgeli doonto waxa weeye gobolka Saaxil, magaalo madaxda Berbera. Insha Allah xaruntu waxay wax ku daweysaa waa Qur-aanka waxa weeye kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxa weeye dawooyinkeenna waxa weeye dabiiciga ah. Runtii xaruntu waxay ka marantay waxyaabaha maaragtay khuraafaadka ah iyo waxyaabaha maaragtay la midka ah maaragtay bulshada aan ku habboonayn. Xaruntu runtii aad bay uga dadaashaa dadkana waxa weeye way ka wacyigelisaa waxyaabaha noocaas oo kale inay isku daweeyaan. Markaa dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa xanuunada kala duwan waxa weeye la dhiban inay dhammaan waxa weeye ku xaliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxyaabaha khuraafaadka oo dhanna insha Allah ay ka tanaasulaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay usoo noqdaan. Subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy waxaan usoo dejiyey xaaluu yahay waxa weeye dawo iyo waxa weeye naxariis iyo hanuun dadka mu'miniinta ah. Maaragtay bulshada dhammaan waxaan ugu baaqaynaa xanuunada kala duwan inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ku xaliyaan. Man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu Allah, waman lam yakfihi alqur'aanu falaa kafaahu Allah. Qofkii waxa weeye qur-aanku uu ku filaan waayo wax ku filaanaya ma jiro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.